أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Salaaddii baan weli dhexda kaga jirnaa. Kollay abwaabta inoo bilaabmaysaana oo qur'aanka la aqriyayo salaada iyo salaadaha kala duwan, bal qadarkiisu intuu noqonayaa. Salaaduhuna hadday kala badan yihiin xagga qur'aanka aqrintiisa sa mudan, bal dee tartiibtoodiyo say umuurahaasi yihiin ayaa abwaabtan inooguba iman doonta. Kollay masale aada u weyn oo dee khilaafkeeduna weyn yahay oo culimmaduna ay aqwaal ama kutub gaaraba waxa weeyaan ay alifeenna, walow casharka aanay dee taas iyo ka dambeba ay wax ka qaadanayso, oo ah markaa imaam uu ku tukinayo ee imaam lagu daba tukanayo, khaasatan salaaddii jahriga ahayd, maamuumku qur'aan ma aqriyaya? Faatixada miyuu aqriyaya mise ma aqriyayo? Haddii faatixadii uu aqriyana wax dhaafsan miyuu aqriyaya? Bal waa umuuro inooguba imanayso, bal inoo wada dambeeye, laakiin casharkan iyo ka kaleba waa iyada way qaadan doontaa, weliba qeyb ka mida kaa dambe. Wuxuu yihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa. Bal horta intaanan aan casharka aanan bilaabin, xalay laba meelood oo yaryar oo markii dambe cishayga laga baxay nusqooyinka ay ku kala dunaayeen, si bal aan wuxuga yar saxanno, taas baan ku yar laabmi. Xadiidkii in raqamkiisu ahaa 302, baabu maa jaa fii wasfi salaat, waa xadiidkii Rifaacatu bnu Raafic, ninkii salaadiisa aan si fiican u tukan xadiidkii kaba warramayey, riwaayada Abu Hureyre mooye ta Rifaaca ayaa waxaa la socotay markii uu ninku dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh u yimi ee uu salaamtii ka qaaday, uu haddana kolba yidhi: "Orod noqo oo tuko, maa tukane?" Ayaa waxaa nuskhadayda taalla: "Facaafa annaasu wa kabura calayhim an yakuuna man akhafa salaatahu lam yusalli." Jumladaasaa taalla, facaafa annaasu. Markii dambe sidaan ogaadayna nuskhooyinka kale qayb kaba mida waxa ku sugan fakhaafa annaasu, halkii caynta ayuunbaa kha ah, kelimadii wax kaloo isbedelayaa ma jiraan, oo fakhaafa annaasu. Bal markaa waxaan leenahay koley lafdigan facaafa annaasu waa sida kutubta inooguba sugan. Tirmidi nuskhooyinkiisa qaarkood makhduudka ayay dhaceen barhkood fakhaafa, laakiin ama ciddii la wadaagsatay haba noqoto ama qolooyinkii dee iyagu xadiidkan ama sanadkooda ha ku wariyeen ama kutubtoodaba ha ku soo naqliyeen, soo naqlinaya haba noqotee, lafdigii dee lasoo naqliyay waa ka aniga ii qoran ee facaafa annaasu. Nuskhooyinka qaarunbay dhacday. Markaa macnuuna shaarixa markaan eegtaan sharaxa dhammaan sharaxyadan haysanno, dee wuxuu ku fasiray lafdiga khaafa ma fasirinba ee kariha ayuu kuba fasiray. Lafdiga caafana haddii la yidhaa caafa dacaama, cuntadiibuu karhayba weeye, sida xadiidkii dabiga ee rasuulka Ilaahay laa naftaydii baa diidaysa oo karhaysa. Markaa dadku kabura calayhim tunbaabay isku dhowaanayaanoo hadalkaa rasuulkii Ilaahay yidhi oo ah ruuxii salaadiisa aan taam yeelin inaanu salaadba lahayn, taas baa adigu ay diideen oo ay dhibsadeen weeyanoo ku adkaatee. Bal waxaan leeyahay halkaasi waa meel nuskhooyinka qaar baanay fakhaafa dhacday ee inta kale waxaa dhacay facaafa. Taasi markaa waa mid, waa sida nuskhadaynala taalay. Xadiidkii Abu Xumayd Asaacidi raqamkiisu 304 buu ahaa, waana xadiidkii dee isagoo 10 saxaabi ay joogaan meel wada fadhiyaan uu lahaa anaa idinku aqoon badan salaaddii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markuu soo gaadhay sujuuddii ayaa waxaa aniga nuskhadaydan arkaya iyadoo meel wactadal ahaydba halkaasi way iga qaldanayd oo wasadal oo, laakiin taa markii horean sheegay hadda cidiila mid ahayd. Markuu samic Allahu liman xamidow dabadeed, uma jaafa cadudayhi can ibdayhi, nuskhadayda waxaa dhacay oo fataxa asaabica rijlayhi, fataxa asaabica rijlayhi, taas baa dhacday. Abu Daa'uud oo xadiidka wariyey, laakiin halkan maadiga unbay mudaaric dhacayoo wayaftaxu asaabica rijlayhi baa Abu Daa'uudna kuba sugnayd nuskhadiisa. Bal markaa waxaan leenahay kolley shaarixa markaan eegnana waxaaba ku sugan fatakha ku sugan, taas waxa weeye oo sharaxa lafdigan baanan aqriyey, waa sidii aan u aqriyey, taas sharaxana umaan baraaruginba ama markaa hore way dhaaftay. Bal waxaan leenahay cidda aniga ila mid ahayd ee fataxa ay u qoran tahay waa taan leenahay Abu Daa'uudna yaftaxu baa qorane, kolley tasxiifuunbay noqonaysaa, tasxiif bay noqone, lafdigu wuxuu noqonayaa fatakha, halkaa xa'da uunbaa dee kha noqonaysa. Fatakhana se waxa weeyaan dee a'immadii ama qariibkiiyo taasi ay kuba fasireen. Shaarixana raximahullahu tacaala waa soo naqlinayaayo, iyada taasba uu soo naqlinayaaye. Lafdiga fatakha muxuu noqon? Waa in aniga kolley sharaxayga meel dambuu kuba dhigtay, ama dee kolley waa sharaxyadan wada haysanee, isagaaba dabdinayo bilkhaa'i lmucjamo, macnaa fatakhana farihii markuu taagay ayuu laabay oo san dee waa sayn hore u soo maray wixii gaadhi kara in qiblada loo jeediyo, isagoo saa waxa weeyaan oo dee xubinta hore markaa ay laabmayso oo ay markaa qibladiina uu jeedinayo, sanaha walayanaha fawajaha ila alqibla ayuu kuba fasiray. Bal markaa taasi kolley waa tasxiif nusqadeeda ku sugan oonan markaa hore u baraarugina carabka mariyo, waana Abu Daa'uudna waa sida dhacayo, iyadna waa tasxiifuun baan leenahay, fatakhay noqontaas. Baabu maa jaa fi lqiraa'ati fi salaati subxi, wuxuu ku yimi aqrintii qur'aanka la aqriyaya salaada subax. Salaadaha uu isu keen subxi, duhur iyo casr iyo buu israacin, maqrib iyo cishaa iyo intaba uu inoo keenaya, abwaab buu kuba keenaya. Bal salaada subax waxa weeyaan oo waqti dadkuna ay dee hurdaan ku soo beegmayso oo hurdo laga soo kacayo, in qiraa'ada la aqriyaya qadarkay noqon oo intee la gaadhsiin karaa, ama taas baa wixii kuba yimuu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Wakiicu can Miscarin wasufyaana can Ziyaad bni Cilaaqata can camihi Qudbata bni Malikin qaala. Miscar ibnu Kidaam iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri way simayin imaka, labadooduba waxay ka wada warinayaan Ziyaad ibnu Cilaaqata, oo dee labadoodu atbaacu taabiciinta. Ziyaad ibnu Cilaaqana waa nin hiqa ah oo kutubta lixdaaba inoogu sugan oo taabici dhexa ah, kutubta lixdaana waa ku sugan yahay bay ka wada warinayaan. Isaguna adeerkii oo Qudbatu bnu Maalik la odhanayuu ka warinayaa, isagu saxaabi ah. Oo haddaan nidhi Ziyaad ibnu Cilaaqa lixdan kutubta ee usuusha aba riwaayu ku leeyahay, adeerkiisa saxaabigii Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'iyo Ibnu Maajah ayuu riwaayo ku leeyahay, oo Abu Daa'uud iyo Bukhaari baanu ku lahayn. Haddaba wuxuu adeerkiibuu ka wariyo, qaala wuxuu yidhi Qudbaa odhanaya saxaabigaas: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaqra'u xaal uu aqriyaya fi lfajri, waa salaada subax, waannakla baasiqaatin, waa fi rakcati luulaa, ragcadda hore. Oo macnaha saxaabigan baa wuxuu inoo soo naqlinayaa, waanu u joogaye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaad subax inuu la tukaday. Marka wanakla baasiqaatin dee waa suuradda aayaddaasi ku sugan tahay, waa suuratu Qaaf ayuu aqriyayay. Manaha intan inuu aqriyay uun, bal ragcaddii hore sida xadiidka riwaayaadkiisa inoogu yimi oo uu suuradda bilaabay rasuulka Ilaahay Qaaf buu ka soo bilaabay, ragcaddii horena way ahayd. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh suuratu Qaaf ayuu aqriyey, salaad subax ayuu kuba aqriyey. Qaala wuxuu yidhi Tirmidi: Wa filbaabi, baabkan waa qiraa'ada qur'aanka ama qur'aanka la aqriyayo salaada subax iyo qadarkii ama umuuro iyo suurado kala duwanuu rasuulka Ilaahay aqriya, waxa kuba yimi can Camri bni Xuraytin wa Jaabir bni Samurata wa Cabdillaahi bni Saa'ibi wa Abi Barzata wa Ummi Salama. Jamaco saxaabada ka mida ayuu tiriyey. Axaadiistoodana kollay shaarixu wixii uu waaye uun mooyaane inta uu heli karo waa tilmaamaa, oo dee way idinkuba sugantay taasi qolooyinkiina sharaxa haysta. Axaadiidta ma soo wada qaadi karno ee bal Camr ibnu Xurayth xadiiduu warinayo, xadiidkaa Muslim iyo baa wariyey, salaad subax baanay ahayd, walleyli idaa cascasa wasubxi idaa tanafasa. Macnaha suuraddaas oo dee waxa weeyaan ah awsaadulmufasal ah ayuu rasuulka Ilaahay inu aqriyey buu inoo soo noqliyey. Amaa xadiidka Jaabir ibnu Samura, xadiidkan horeynu soo marray ayuu la mid ahaayo, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaada subaxa Qaaf waalqur'aani almajiid iyo suuradaha la midka ah ayuu aqriyi jiray. Macnaa waa dheerayn jirayoo salaadahan kaloo dhan qiraa'ada uu salaada subax u aqriyo ayaa kaba dheereed, dee intaa in aada ugaba dheerna waa aqriyay. Balalkaa balyar eegta marka uu qabtay xadiidka Jaabir ibnu Samura ee uu Muslimna iyo Axmed buu u tiiriyey. Markaasuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyayay fi lfajri biqaaf waalqur'aani almajiidi oo naxwiha, wa kaana salaatuhu waay bimaddin ya nuskhadaadaas waaye. Haddaba waxa weeyaan halkaa bimaddin dhammaan intii aan maddi ay taalla waa siday taalle waynu saxanaynaayo waa bacdu, waayo saxiixii Muslim iyo musnadkii Imaam Axmedba waa dee kutubta aan helayno. Wa kaana weliba halkaa kaana salaatuhuna waa ismigii kaana, taa baa la socotay Muslim iyo dee musnadka Imaam Axmedba. Wa kaanat markaa la yidhaha salaatuhu bacdu waa intaa dabadeed, macnaha waa bacda salaati alfajri, waa salaadii kale duhr iyo casar iyo maqrib iyo cishaa'i lahaa intaa dabadeed oo waa subaxa wixii aan hayni ilaa takhfiifin kalisa Muslim iyo ku sugnayd. Wa kaanat salaatuhu bacdu takhfiifan bay hayd oo ilaa duaanay la socone, laakiin laa ba'sa, ilaana macnuhu qabanayaaye. Halkaa bimaddin wax macnoy leedahay ma jirtay, waa bacdu, waana saxiixa Muslim iyo musnadka Imaam Axmedba xadiid kasta inoogu suganoo wa kaanat salaatuhu bacdu ilaa macnaa intaa wixii subaxa uu dheerayn jiray, laakiin salaadaha aan subaxay ahayn way noo soo socdaan, iyadna suurado uu aqriyey oo kolkol dee suurado intan leegba waa aqriyey barhkood haddana way dee ka yaraayeen oo way ka qiraa'ada ka gaabnaayeen salaada subax. Taas baa macnuu yahay. Bal wixii kalena idinka ayaa sii wadan. Kolley axaadiidta uu soo dhigtay ka ugu dheere waa xadiidkaa saxaabiga Cabdullaahi ibnu Saa'ib warinayo, waa xadiidka saxiixa Muslim ku sugan, oo iyagoo Maka jooga ayaa rasuulka Ilaahay salaad subax tukiyey. Wuxuu bilowday suuratu lmu'miniin, waa qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii suuraddaas ayuu bilowday. Laakiin markuu waday, markuu soo gaadhay halkan qisada Nebi Muuse iyo Haaruun dikrigooda uu soo gaadhay, ama way isku dhow yihiinuuna Nebi Ciise dikrigiisa uu soo gaadhay, ayaa rasuulka Ilaahay qufac qabtay oo markaasuu rukuucay. Halkaa marka uu marayo ayuu kuba rukuucay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal taaba weye. Xadiidka Abu Barzana waa xadiid Bukhaariyo Muslim ay wariyeenoo rasuulka Ilaahay salaada subax isagu si guud waa si wuxuu daa'imay ta ama uu badsan jiraye, wuxuu aqriyi jiray 60 aayadood ilaa 100 aayadood inta u dhaxaysa ayuu salaada subax ayuu aqriyayey. Bal taaba wey. Xadiidka Umu Salama isaga suuratu Duur, iyadoo uu rasuulka Ilaahay dadka tukinayo jambal xaram baan ahayd ama jambal Kacba, iyaduna raaxiladeedii bay fuushanayd oo way xanuunsanayso, waqtigaa dawaaf buidho way dawaafaysay, ayay bal markaa maqashay rasuulka Ilaahay suuratu Duur aqriyaya, salaad subaxna way ahayd. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Qudbata bni Maalikin wey. Xadiidkan Qudbata bni Maalik xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa, waa taan leenahay Muslim iyo baaba la wariyey imaamka. Wa ruwiya waxaa la wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay laga wariyey, annahu qara'a inuu aqriyay fi subxi salaad subax bilwaaqicati, suurat lwaaqica inuu aqriyey, taas rasuulka Ilaahay waa laga wariyey.
Wa ruwiya canhu, waa la wariyey, waa xadiidkan Bukhaari iyo Muslim aan ka warinay. Malaa may habboonayna siiqata tamriid in lagu soo naqliyaba siiqata tamriid eh. Wa ruwiya canhu annahu kaana, rasuulka Ilaahay inuu ahaa, yaqra'u mid aqriya fi lfajri, salaada subax, min 60 aayatan ilaa 100, 60 aayadood ilaa 100 aayadood. Waa xadiidka Abu Barzata ee uu marka horeba saxaabada inoogu daray. Markaas waana xadiidka saxiixo Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen. Bal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh taasna waa aqriyey. Wa ruwiya canhu, waxaa lagaba wariyey oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh annahu qara'a ida shamsu kuwirat, inuu waa ti aan hore aynuuba soo marray, inuu ida shamsu kuwiratna aqriyo salaad subax waa la arkay. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taas waaba laga wariyey iyadana. Wa ruwiya can Cumara, waxaa kaloo laynooga wariyey, kollay Bayhaqiyabaa soo saaray, Cumar lagaba wariyey, annahu kataba, inuu qoray, ilaa Abi Muusa Alashcari, an iqra', aqri, fi subxi, salaada subax, bidiwaali lmufasali, suuradahan mufasal waa subacan qur'aanka ugu dambeeya, balse qowlkooda aada u shahiirka ama asaxa haddaan soo qaadanno waa suurat alxujuraat ilaa dhammaadka qur'aanka mufasal laydhaah. Waxaa mufasal loo yidhi waa subca khamiisada halkay Soomaalida odhan jire, dee ruuxii dee sabti intuu ama soo bilaabay, jimco soo bilaabay, sidaa u aqriyaya, afar markii ruuxa toddobaad ku khatimaya qur'aankii. Marka waxa badan suuradihiisa gaagaaban, fasligiina waa kan walba suurad baa dhammaanayso, bismi illahi raxmaan raxiim ee suurad kalaa bilaabmaysa, tan baa mufasal loo yidhi. Haddaba kuwooda dhaadheer subaxa aqri. Macnaa waa maxay? Cumar ibnukhadaab waa amiirkii mu'miniinta oo Madiinuu joogay. Abuu Muusa Alashcarina amiir wuxuu ka ahaa Ciraaq baaba ka ahaa ma qaybo kaba mid ah. Markaasuu isaga tan waa tawjiihii iyo tilmaamihii uu siinayo. Markaa dadka salaada subax tukanayso, hadday salaada subax tahay mufasal oo dee mufasal aqwaal ilaa ama wasaafaad iyo Jaathiya iyo imka suurat alqitaal ama Muxamed iyo inahaasna waa la yidhi bilowgoodii, laakiin waa ta ugu asaxsan baan leenahay alxujuraat ama Qaaf ilaa aakhiri alqur'aan kuwada dhaadheer aqri, bal oo diwaal almufasal kuba aqri taas buul. Kolley shaarixu siduu soo dhiganayana xujuraad marka laga bilaabay ilaa aakhir alqur'aan mufasal baan nidhi, oo fasligan badan suuradahan dee markaa kolba uu suurado badan yahay tan baa loo yidhi. Marka iyagiiba waxay leeyihiin dee haddana intaas mufasal suurado dhaadheerna way leeyihiin marka iyaga loo eego suuradihii, kuwa awsaadulmufasala la yidhaha ama dee oo kuwoodii dhexe iyo qisaarulmufasal oo mufasal kuwoodii gaagaabnaa. Shaarixan isaga waxaa iigu suganba xujuraad ilaa aakhiri alqur'aan mufasal ha la wada noqotee, diwaashiisa iyo suuradihiisa dhaadheeri min alxujuraat ilaa aakhiri suurati alburuuj weeye. Xujuraad laga soo bilaabo ilaa wasamaa'i daati alburuuj laga soo gaadhayo ayaa diwaashiisa. Wasadkiisuna haddii la yidhaha suuradihiisa dhexdhexaadka waxa weeye marka laga bilaabo buruuj ilaa suuratu lam yakun laga gaadhayay dhammaadkeed. Ama qisaarta wuxuu ka dhigay dee waxa weeye waa halkaa idaa zulsilatiya wixii ka dambeeya, laakiin qowl ka mashhuursan ayaaba wuxuu ahaa diwaalku inuu yahay ilaa walmursalaat diwaalku uu yahay, awsaaduna ay markaa soo gaadhisay ilaa waduxa ay markaa noqonayso. Waduxa iyo wixii ka dambeeya waa qisaarulmufasal, waduxa iyo inta ka dambaysa waa qisaarulmufasal. Haddaba muxuu leeyahay marka aad subaxa dadka tukinayso, weliba dadkii imaamiyad ahaana dee arrin gaar oo aynu soo marro la farayaa jirto inay dadka laba socdaan iyo xaalkooda, ruux xanuunsanayaa ku jiro, ruux da'a kuma jiro, ruux saase, ruux howloonoo shuqulle. Bal markaa inuu diwaalulmufasalo dee waa xujuraad, bal haddaan ilaa camo soo gaadhsiino ama ilaa walmursalaat aan intaa diwaalulmufasal kaba dhigno, intaa subaxa intaad ku tukanaysaa haba noqoto. Dee rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intaa in ka dhaadheerna waa ku tukiyey, isagoo dee inahan ku tukanaya waa taa axaadiista ay nooguba timi. Kolley kalaamka wuu inoo socon doonaa. Qaala Abuu Ciisa: wacalaa hada alcamalu, wacalaa haadaa kaa korkiisa oo subaxu salaadaha kale waa ka dheeriyo, dadkii way hurdaanoo si loo soo gaadho hurdana waa laga soo toosayaa, ayaa alcamalu camalku yahay cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga korkood ama agtooda camalku kaas buu yahay. Wa bihi qaala Sufyaanu Athawriyu wabnu lmubaaraki washaaficiyu, a'immadaasna sidaasay ku qowleen. Kolley hadal shaarixu Imaam Nawawi ka soo noqonaya waa sharaxa Muslim. Qadarkan Dee waxaa jira rasuulka Ilaahay salaad keliya ma tukanay, intaasoo salaadood buu tukanayay, saxaabo kala duwanna ay laba tukanayeen. Marka riwaayaad kala duwan baa inooguba timiye. Bal wuxuu leeyahay dee waa kaasoo inay salaad keliya maaha, saxaabiba waxyaalihii uu rasuulka Ilaahay ka arku inoogaba warramayaaye. Laakiin maxaa sunnuya si guud subaxa oo kale iyo dee in la dheereeyo salaadaha kale way ka dheertahay. Isagu Imaam Nawawi duhurkiina hadhow isagaa ku soo xigoo diwaalulmufasal ayaa laba aqriyaya, subaxana lasii dheeraynaya. Markay cishaayiga noqoto iyo casarkana awsaadulmufasal waa sida badan dee haddii kol meel kale laba qabdo oo in kale la aqriyayna maanicmo jiriyo xajriye. Maqribkana waa qisaarulmufasale, laakiin dee kuwaasi way noo wada iman doontaayo. Eetuu kaba dhigay waxa subaxa loo dheeraynayo amadu waa waqti khaflo, dadku ay hurdaan aakhira leyl si loo soo gaadho. Duhurkiina waa waqti dhici karta iyo waqtiyadoodna qayluuladu dadku waqtigii hadhgeli jireen salaada horteed baabay hayde, iyagana qaa'iladii oo bal sidee kii mutaakhirka ahaa ee yar shuqloona uu soo gaadho ama qafloona khafladii ay kuba jirtay ama kaa hurday ayaa loo dheeraynayay weeye. Casarku sida waqtiyadii hawlihii la dhammaynayo dadkuba iskaba daalan yihiinoo markaa tan baa dee kuwii hore ay ugaba gaabnayd. Bal cishayguna dee waqti hurdaaba dhowo adigu san bay ugaba gaabanta, waa adigu tartiibtu yidhaah, laakiin salaaduhu dhammaan way noo wada imanayeen. Baabu maa jaa fi lqiraa'ati fi duhri waalcasri, wuxuu ku yimi qiraa'ada qur-aanka la aqriyayo salaada dhexdeeda weeye, salaada duhur iyo salaada casr. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Axmed bnu Salamata can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa, cibaarada kaanana dee kolkol waxaaba macaan ay yar keentaa si wax istimraar ee waa hadday badnaydna intaa in ka duwanna rasuulka Ilaahay uu aqriyay, intan in ka dheerna uu aqriyay. Yaqra'u fi duhri waalcasr, duhurka iyo casarka wuxuu aqriyi jiray bisamaa'i daati lburuuj wasamaa'i wadaariq, oo salaada uu hoos u aqriyayo, laakiin kolkol baa rasuulka Ilaahay aayadii kolkol isagoo Luqmaan iyo Daariyaad iyo aqriyaya oo dee salaadaha siriga ana ku jira oo duhur ama casar ayaa dee dhegta ay kaga soo duuli jira. Kolkol rasuulka Ilaahay yar dee ama aayaddu sare u yar qaadaya ama kolkol way maqlayeen qiraa'adiisa, laakiin inta badan dee hoos bay ahayd. Oo saxaabi kaloo la weydiiyeyoo rasuulka Ilaahay miyuu aqriyi jiray qur-aan intaa salaadaa sirigaa la weydiiyey, uhi haayo, maxaa ku garanayseenoo? Dee waxa dhaqdhaqaaqaya daamankiisiyo taasaanu ku garanaynay, bidiraabi lixyati taasaanu ku garanaynoo dee waa qira'a la-aan, waa qiraa'a ayuunbay kuba dhaqdhaqaaqayeen. Laakiin kolba aayad ama Luqmaan ka mida, Daariyaad ka mida, suurad kale ka mida laga maqlayay, aayad aayad sidaa looga maqlayay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxa ku sugan, can Khabaabin, Khabaab larat, xadiisuu warinayo, wa Abi Saciidin iyo Abu Saciid Alkhudri xadiisuu warinayo, iyo wa Abi Qataadata wa Zayd bni Thaabitin walbaraa ibni Caazib. Qolooyinkaas ba axaadiis ay warinayaan ayaa inooguba sugan. Bal haddaan xadiidka Abu Saciid un soo qaato, Saxiixa Muslim ku sugan, oo duhur iyo casarna uu ka hadlayay, wuxuu yidhi: waxaanu qiyaasi jirnay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intan uu taagan yahay duhur ama casar u taagan yahayoo markaa in taagnidiisa labada ragcadood ee horeyna, labada hore iyo labada dambe way kala dheeryihiin. Labada hore waxaanu ku qiyaasayna oonu ku qadaraynay markay duhurka noqoto in laga aqriyo suuratu Sajda, Aliflaamim tanziila, suuratu Sajda lagaba aqriyo. Waxaana riwaayo kuba timi ragcad kastaba waa intii dee ay ahaydbe oo labada hore ah ilaa 30 aayadood waanu qadaraynay inuu taagan yahay. Amaa labada dambe intaa barhkeedoo ay taasna keenayso faatixa in ka badan inuu aqriyayo, dee awqaadda qaarkeedna way dhacaysayba. Labada casaree horena intii uu duhurka labadeeda dambe taagnaa ayaanu ku qiyaasaynay ama ku qadaraynayba, taasba weeyaanoo macnaa duhurkii kala barhkii ayay noqonaysaa casarna inta uu taagan yahay. Waa intii ay arkeen ay markay qadareen ay islaahiin intan la taagay intee laga aqriyi karaa, waaba intaasay ahde. Waa xadiidka Abu Saciid, kuwa kalena shaarixu waa soo naqlinayaa, laakiin kolkol buu adigu dee intan inka dheerna aqriyayey, inka gaabanna aqriyayey. Qaala Abu Ciisa wuxuu uhi: xadiidu Jaabir bni Samurata, xadiidkan Jaabiranima ka soo baxnay, xadiidun xasanun saxiixu, xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa-iyana ay wariyeen. Waqad ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, waa xadiidka saxiixa kan uu soo wadaana Walaa dee waxaan habboonayd iyadoo dee uu jasmiye eh. Rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyay annahu qara'a fi duhr qadra tanziil asajda weeye, waa qadr aliflaamiim oo ah tanziil oo suuratu sajda in qadarkeeda oo xadiidkaa saxiixa Muslim ku sugan ayaaba dee ay ku timi oo waa qiyaastoodii iyo qadarkoodii intay qadareen. Wa ruwiya canhu annahu kaana yaqra'u fi rakcati aluulaa min alduhri qadra 30 aaya wa fi rakcati athaaniyati qadra 15 aaya. Waana isaguna intana waa inoo saxiixba. Oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxaa kaloo laga wariyey inuu ragcadda hore waa qadarkoodii, taqdiirkoodii ama qiyaastoodii duhurka ragcaddeeda hore ilaa 30 aayadood in qadarkeeda uu aqriyayey, ragcadda labaadna intaa kale barhkeed oo 15 uu aqriyayeyba taas wey. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay noogaba sugan salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaad duhur inuu sabix isma rabbika laclaa aqriyey, tii labaadna ragcaddii labaadna hal ataaka xadiidu lghaashiya inuu rasuulka Ilaahay aqriyay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, xadiidnaas ay wariye wey. Wa ruwiya can Cumara annahu kataba ilaa Abi Muusa, horeynu u soo maray qayb, laakiin qayb baynu ka soo aragnay intii subaxayda waa athar wada socday weeye. Waxaa la soo naqliyey Cumar ibnu Alkhadaab inuu u qoray Abaa Muuse risaalo, Ciraaq buu ugu dirayaa, an iqra' aqri fi duhri, duhurka aqri biawsaadi lmufasali, subaca ama khamiiseeda waa adigu waa subacan ugu dambeeya qur-aanka marka toddoba qaybood laga dhigay 7 cisho lagu dhammaynayo Xujuraad ilaa dhammaadkeeda kuwooda dhexe aqri. Bal kuwooda dhexe imika waa tii aynu hadalkan uu shaarixu soo noqonayo suuratulburuuj iyo ilaa suuratu lam yakun intaa u dhaxaysuu kaba dhigay. Taa horeen soo marnayna waa ilaa marka mursalaad soo gaadho ama ilaa adduxaa la soo gaadhayo waa awsaadulmufasal bay noqonaysaa, awsaadulmufasal. Haddaba suuradahaas balle oo ujeeddadu intaas dadka adigoo eegaya ku daba tukanaya intaa ka sii dheerayn. Wa ra'a bacdu ahlilcilmi, culimmada barhkood waxay iyagu halkan ay ku tegeenba oy iyagu dee ra'yigoodu yahay anna qiraa'ata salaati alcasri, salaada casar qiraa'ada qur-aankee la aqriyayaa ka naxwi lqiraa'ati inay la mid tahay qiraa'ada fii salaati almaqribi, salaada maqrib ee marka la tukanayo qur-aankii laba aqriyaya inay taa shabahayso oo ay markaa taa kuba dhowdahay. Kolley waa hadal Ibraahim Naqaciyo lagaba soo wariyey, walow dee wax ka dheer aynu taa soo aragnay oo markaa yuqra'u waxa ama yaqra'u wuxuu aqriyayaa ruuxii musalliga ahaa ama ruuxii dee dadba tukanaya biqisaari lmufasali, mufasal suuradahooda gaabano haddaan idhaahno waduxaa wix iyo inta ka hoosaysa weeye, kuwaasaa qisaarulmufasala sida kitaabka inooguba sugan. Lam yakun wixii ka dambeeya idaa zulsilatiyo ilaa dhammaadka qur-aanka ayay noqon bay isaga inooguba sugan. Saaxibu Tuxfa Mubaarkafuri isagoo markaa qowlkan uu soo naqliye intaas baa la aqriyayaa, bilmaqrib waa inoo dambeeya. Waana taa aynu soo marnay xadiidkaas saxiixa ahaa inay ku qiyaasi jireen bal markaa rasuulka Ilaahay inta uu taagan yahay 30 aayadood marka waa duhurka, markay casar noqotona intaa kala barhkeedoo dee 15 aayadood ay kuba qadari jireen inta uu markaa taagay inay ahayd. Ee intaa inka yarna waa aqriyey rasuulka Ilaahay, suurado intaa ka dheerna isagoo aqriyaya waa la arkayba ama oo dhawaaqii ay maqlayeen saxaabadu. Warawiya markaa can Ibraahim Annakhaciyi annahu qaala, qowlkan horunbuu kani mid la mid yahay, tacdilu waxay shabbahaysaa salaatulcasri, salaada casar oo dee ay la sinaanaysaa ama u dhigmaysaa ay shabihi bisalaati almaqribi fi lqiraa'ati, xagga qiraa'ada. Waa qowlkan iminkaan kaba soo baxnay uun, ee laakiin kolley rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh axwaashiisu way kala dunayde, waa inoo dambeeyaan weli salaadahaasi iyo dee barhkood way inoo dambeeyaan. Qaala Ibraahim, Ibraahim Naqaci baa yidhi, waa Ibraahimkii hore, tudaacafu waa la laablaabayaayoo la siyaadinaya salaatu duhri calaa salaati alcasri fi lqiraa'ati, xagga qiraa'ada, arbaca miraar. Laakiin dee saxaabigii Abu Saciid Alkhudri xadiidkaa saxiixa Muslim inoogu sugan markay u fiirsadeen ay qiyaaseen ay qadareen kala badhunbuu ka dhigay, kala badh taas maan raacaynaa. Hadalkani waa hadalkii Ibraahim Nakhaci. Waxaa la arkaa xadiidkaasi inaanu soo gaadhin ama aanu bal matalan xadiidkaasi agtiisa kuba sugnayn, oo wuxuu ka dhigayaa salaada duhur ragcaddeeda inta la aqriyo waxa weeye intaa marka afar meelood loo qaybiyo meel kaba mida in dee casarka laba aqriyayo, laakiin Xadiidkaas iyo saxaabadii u joogtay ay noo soo naqliyeen ee saxiixa ahaa, waa dee haddii laga yareeyo waa ilaa kala badh unbaa la gaadhsiinayaa. Dacfigu markaa dacfayn unbay noqonaya, arbacata adcaaf ma noqonayso. Bal taasna halkaa duhur iyo casr baan kaga baxnay, iyadoo weli kalaamku aanu inaga hadhin. Baabu maa jaa fi lqiraa'ati fi lmaqribi, wuxuu ku yimi maqribka aqrinta qur-aanka la aqriyaya bal qadarka uu yahay markaa salaad la tukanaya, ama dee rasuulka Ilaahay salaadiisa hadday tahay dadunbuu tukanayay, keligii ma tukanahayn, ee bal markaa weliba dadkii imaamyada ahaa iyo bay noqon. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdaة bnu Sulaymaan can Muxamed bni Isxaaqa can Zuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Cabbaasi can ummihi Umi lfadli qaalat. Bal xadiidkan Ibnu Cabaas baa inoo warinaya, waa saxaabi. Wuxuu ka warinayaana hooyadii Umulfadli oo dadkii islaamka aad iyo aada ugu degdegay ahaa, oo laba soo naqliyo Khadiijo dabadeed haweeneydii ugu horreysay islaamtay inay ahayd, walow dee zawjkeedii waa Cabaasa waqtigii islaamkiisu aada u dambeeyey, iyada waa kaas islaamkeedu horreeyey. Markii la hijroodayna dadkii mustadcafiinta ahaa ee dee soo bixi karahayne Ilaahayna u cudurdaaray xaggii hijrada ayaa iyada iyo dee awlaadeedii markaa islaamsaa Ibnu Cabaas si ay kaba mid ah, isna waa yara, iyaduna dee ruuxaa dumarkay ahayd, sawjkeedna markaa hore cinda alhijra dee ma soo islaamin, waa rasuulka Ilaahay adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmudalib. Haddaba in markaa laba saxaabi inoogu jira, bal xagga taabiciinta Moxamed ibnu Isxaaq markuu sigaara taabiciin yahay, Zuhri iyo Cubaydullaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Cutbatana way kala weyiinoo waa kuwa isu sheekha, waa taabiciintii uun, way kala horeeyaan. Saddex taabici baa isku xigana sanadka xadiidka markaas. Qaalat waxay tihi Umulfadl Lubaaba bint Alxaarith, Maymuuna bint Alxaaritha uma almu'miniina ayay walaala ahaayeene. Qaalat kharaja ilaynaa, waxaa nagu soo baxay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkii Ilaahay caasibun uu ku xidhay oo ra'sahu madaxiisa uu ku duubay oo ku adkeeyey fii maradihi, maro iyo wax saas ugu xidhay, macnaa madaxa aada u xanuunayey. Waa arrintii markii horeba xanuunkiisuu ku bilaabmay, dee waa kii sii adkaaday, waana xanuunkii uu ku wafaaday weeye. Isagoo madaxa duuban oo waxay kaga duuban yihiin buu noo soo baxay fii maradihi, xanuunkiisii aladii tuwufiya fiihi weeyaan. Fa salla almaqriba, oo uu noo soo baxo dee masjidkiibaabuu yimi, dadkii buu tukiyey salaadii maqribay markaa noqon. Ama uu noo soo baxo isagoo halkii uu jiifuu ka soo yarkaco, iyagoo guriga jooga iyaguna dadka caayidiinta iyo taas ayuu soo baxo, halkiibuu kuba tukiyey. Labada xaalaba waxa weeyaan waaba dee ixtimaalaysa, laakiin xadiid Caaisha ayaa wuxuu ahaa kani waa salaad maqribe. Caaisha rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi salaad uu waxa weeyaan tukiyo dadka oo u soo baxo inay dee tii ugu dambaysay ay ahayd duhur ay ahaydba, Bukhaari baa soo saaray. Oo bal markaa taas jamcinteed ayaabay dee yidhaaheen kaba dhigeen inuu halkii guriga dhexdiisii uun halkii uu jiifay intuu ka soo kacay dee iyagii uu soo baxay halkii ay joogeen, madaxiisuna waa duubnaa. Fa salla almaqriba, salaaddii maqrib buu markaa tukaday, iyaguna way la tukanayeen. Fa qara'a wuxuu aqriyay bilmursalaati waalmursalaati curfan, oo waxa weeye dee diwaal mufasalba ugu dambaysa haddaan camala raacin, taas buu aqriyey. Famaa sallahaa ma tukan bacdu intaa dabadee, sallahaa ma tukanba salaada, waa isagoo dad tukinayaba ama halkaa bacdu maalintaa dabadeed, waqtigaa dabadeed, xataa laqiya Allaha caza wajal, dee waa isagoo imaamah oo dad tukinaya ilaa uu Ilaahay laba kulmay. Xadiidka waxaa inoogu sugan markaa rasuulka Ilaahay isagoo xaalo adag kuba jira, xanuunkiisu culus yahay, waa kaa madaxiisiiba dee waxaa lagu duubay ama uu ku duubayba xanuunka daraaddii hayay, ayuu haddana suuraddaa dheer aqriyo, oo taasi ay keenayso salaad maqribna way ahayde, isagoo dee waqtigu caafimaadka qabay inay intaa in ka dheerba uu aqriyo. Dee haa, waan haynaa suurado intaa aada ugaba dheer oo uu rasuulka Ilaahay aqriyo salaad maqribne. Bal taas weeye. Kolley arrinkanna Ibnu Cabbaas oo maalin saasoo kale oo suuraddan aqriyo tukanayay ayay tidhi waxaad i xusuusisay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaadiisaas dee ugu dambaysay salaaduu markaa si dad uu tukiyo oo isagu oo ahayd dee waqti maqrib uu aqriyayo walmursalaat. Wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan Can Jubayr bni Mudcimin wabni Cumara wa Abi Ayuuba wa Zayd bni Thaabit. Macnaha saxaabadaasi rasuulka Ilaahay bay inooga warrameen salaad maqrib isagoo tukanayo suurado qur'aan uu aqriyey, taasba weeye. Jubayr ibnu Mudcim xadiidkiisa haddaan soo qaadno, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, wuxuu maqlay rasuulka Ilaahay oo salaad maqrib suuratu Duur aqriyaya. Isagu markaa ma tukanayn, lamanaanu tukanayn, masjidku ku jiro waa ka baxay oo markaa salaaddii muslim ma ahaynba, muslim ma ahayn. Berigii dambe uu islaamuu warinaya. Bal markaa Madiinana way ahayd, wuxuu u yimi Madiine uu u tegey dadkii Beder lagu qabtay ee markaa muslimiinta gacantooda ku jiray, bal furashadood buu u socday. Bal markaasi u socdayoo rasuulka Ilaahay buu arkay oo suuratu Duur aqriyaya. Markii dambe uu islaamay ayuu kaba warramay. Bal aayaadka qaarkood ayaa qalbigiisa kuba dhacay oo isaga soo jiitay, oo markaasuu kaba cabiray qalbigaygu wuxuu u dhowaadayba am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquuna iyo aayaadkaa ku xiga. Markuu rasuulka Ilahay halkaa soo gaadhay ayuu uhi kaada qalbi yadiiru, qalbigaygu wuxuu u dhowaadayba inuu duulo. Waa markii ugu horreeyey islaamkuna qalbigiisa galay, walow sanada ay dambaysay haddana islaamka intii uu dee waxa weeye kuba dhawaaqayo dee Uxudba uu joogay, xagga gaalada ka joogay. Bal markaa taasi aydoo suuratu Duur baa rasuulka Ilaahay salaad maqrib aqriyey. Waaba taa. Xadiidka kale ee bal ugu dheer waa xadiidkaa Zayd ibnu Thaabit. Wuxuu xadiidkaa Zayd ibnu Thaabitna Bukhaari baa wariye, rasuulka Ilaahay salaad maqrib suuratulacraaf buu aqriyey, labadii ragcadood baanu u qeybiyey. Xadiid Caaishana waa la mid, suuratulacraaf oo dhan oo labadii ragcadood uu qaybiyo. Bal taas bahayd. Bal wuxuu ku inkirayay nin imaam ahaayo Madiinana waali kaba ahaayo haddii goor suuradaha yaryar in maqribka aqriyayey, dee wuxuu leeyahy maxaa tan u daa'imaysaa? Kolkol dee bedel buu lahaayo, wuxuu lahaa rasuulka Ilaahay oo markaasoo dee suuratulacraaf aqriyey labadaa ragcadood u qaybiyey abaaban arkay. Bal axaadiida kalena waa waxyaalo saasaa kuba yimi. Qaala Abu Ciisa xadiidu Umi lfadli xadiidun xasanun saxiix, xadiid xasana oo saxiixa weeyaanoo waa dee xadiidkaa imakaba aan kaba soo baxnayn sheegaynay saxiixa inuu kuba sugan yahay weeye. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa rasuulka Ilaahay lagaba wariyey annahu qara'a fi lmaqribi salaad maqrib, waa xadiidka saxiixa isaguna saa nimaka sheegnay oo xadiidkii Zayd bilacraafi suuratulacraaf inuu aqriyay fi ragcatayni kiltayma, labadii ragcadood ayuu maaha inuu midba iyar kaba aqriyey iyaduu qaybiyey. Xadiid Caaishana waa ku yimi, xadiidka Zaydna waa kuba yimi, taas weeye. Wa ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa laga wariyey annahu qara'a inuu aqriyay fi lmaqribi bituur, suuratu Duur inuu aqriyey salaad maqrib. Wa ruwiya can Cumara, Cumarna waxaa laynooga soo naqliyey annahu kataba, eeg waa hadalkii aharkii unbaa kolba uu inoo soo celcelinayaaye, ilaa Abi Muusa an iqra aqri fi lmaqribi salaada maqrib biqisaari lmufasali, adoo eegaya dadkan kuu daba tukanaya xaalada oo ruuxii soomanaa dee cashaabuu isaga yar baahan yahay iyo taasoo kale, iyo biqisaari lmufasali in suuradaha mufasal kuwooda gaagaaban ku aqri. Wa ruwiya can Abi Bakrin Asidiiq waxaa lagaba wariyey annahu qara'a inuu aqriyay fi lmaqribi biqisaari lmufasali. Kale waa ahar uu wariyey shaarixu, wuxuu leeyahay cid soo saartay ma hayo, laakiin sunanta Bayhaqiya weyn buu kuba jiraa. Abu Cabdillaahi Sunaabixi nin la yidhaaho oo taabici ah oo laakiin rasuulka Ilaahay markii uu wafaaday uun dabadeed soo gaadhay Madiina ayaa ka warramayo inuu Abubakar oo maqrib uu la tukaday oo uu aqriyay suurado gaagaaban. Markaasaa wuxuu yihi ragcaddii saddexaad baan kuwa sare u qaadaya, tii saddexaad baan kusii yar dhowaaday buu yidhi, oo tii saddexaadna faatixadii dabadeed rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytanaa buu aqriyey, waa Abubakrin. Laakiin maxaa labadii ragcadood qiraadooda la maqlaya? Waa qasaar ilmufasal, bal waa waaqaco iyadana Abaabakrin. Qaala wuxuu yihi Tirmidi wa calaa hada alcamalu, kan korkii oo maxay ah maqribka awqaadda qaarkeed dee waxa weeyaan suurado kale waa la aqriya baan leenahay. Waxa weeyaan xagga muwaadabadana rasuulka Ilaahay aslan salawaatullaahi wasalaamu caleyh maba daa'imin. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee wax nasa oo dee suuradaha inuu aqriyi jiray gaagaaban oo uu daa'imi jiray taas iyada maba jirto, oo ama wax nasoo inooguba yimi suurado kale aan hayno, Acraaf iyo Oduur iyo suuradaha walmursalaad iyo wataan hayno. Laakiin qisaar mufasal xadiid Ibnu Maajah wariyey baa jira, sida Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho ay ku sugnayd suuratulkaafiruun iyo suuratulikhlaas inuu aqriyay. Bal xadiidkaasna sanadku daahirkiisu sixa haba noqdee, Cilay culimmadu u sheegaan ay leeyihiinba waxaa daahira inay ahayd labada ragcadood ee ka dambeeyaba inay ahayd, taas baa jirtee. Laakiin wuxuu uhi calaa hada alcamalu cinda ahli ilcilmi, kolley waana xanafiyadiiyo sayday kuba tagaan ahlucilmiga agtooda kan baa camalkiisuyo muxuu ah alqira'a biqisaari almufasal fi lmaqrib. Wa bihi yaquulu ibnu lmubaaraki wa Axmed wa Isxaaqu, ina Mubaarak iyo Axmed iyo Isxaaqna saasay iyagu ku qowlayaan oo ay kuba tegeen. Waana taa dee wasiyada Cumar oo kaliyana aan soo aragnay. Rasuulka Ilaahayna waa ta aan leenahay wax nasi ma jiro inuu laba xadiidoo keliya ayuu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaha, labadaasaan aragno, iyaguna midna sanadkiisaa daciifa, midna kolle ciluu leeyahay leeyihinba waxa daahiraba inay tahayba labadii ragcadood ee maqrib kaba dambeysay. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: wadukira can Maalikin annahu yakrahu an yuqra'a fii salaati almaqribi bisuwar tiwaal. Bal idinkuna waa eegan doontaan taase. Waqaala Shaaficiyu, aniga nuqdataan baa ii taalla haddana, laakiin macnaa ay ka dhigan tahay wadukira can Maaliki inuu kalaamkii Shaafici yahay, laakiin shaarixu muxuu leeyahayba imanka wowdan wadukiradan ama wadakara haddii laba idhaahdo dee Shaafici faacil kale waxay wowdan waa lilxaal buu leeyahay, waa jumla xaaliya, maquul qowlkiina laa akrahdaa dambuu noqon. Qaala Shaaficiyuna hadalkii markuu dheeraaday ayuunbaa tii hore la soo celiyey, bal taasba wey. Aniga waxaana ii taalla can Maalikin annahu yukrahu, kollay dabcada Daar Alfayxa iyo mutuuntan arkee kitaabka waxaa ku sugnayd can Maalikin annahu kariha oo maadi lagaba dhigo ayaa kuba sugnayd, oo kolley waa dabcadayda ay tahay, waana sidaa dee u dhowaayo mar dambuu kaba warramayo aanu imaamku waxa weeyaan nooleynbe. Adigu bal Shaafici muxuu yidhi aan taa haddaan ku socdo oo nuqdataankan ba aan markaa iska daayo. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi walxaali dukira la sheegay can Maalikin, Maalik laga soo naqliyey, annahu kariha inuu nacay oo uu diidi jiray ama naci jiray an yuqra'a in la aqriyo fii salaati almaqribi salaada subax bisuwar tiwaal suuradaha dhaadheer naxwa tuuri waalmursalaat, iyadoo labadaba ay rasuulka Ilaahay inooga sugan tahay. Imaam Maalik baa looga soo naqliyey ama lagaba sheegay inuu suuradaha dhaadheer in lagu aqriyo, waaba diwaal mufasal labaduba, in lagu aqriyo salaada maqrib inuu yar nici jiray oo uu dooni jiray dee intaa in ka fudud. Haddaba markaasaa qaala Shaaficiyu, qaaladii hore ay noo soo noqoto, hadalkiibaa dheeraaday, faasilkan soo kala dhex galay, qaaladiiyo maquulkeedii baa loo soo celiyey. Laa akrahu dalika, anugu taas in diwaalulmufasal lagu aqriyo ama suurad dheer lagu aqriyo wax aan diidayo ama aan karhayaa ma jirtee, bal astaxibu waxaan dooranayaaba an yuqra'a bi hadihi suwar, salaadaha in la aqriyo fii salaati lmaqrib, salaada maqrib in la aqriyo, waayo rasuulka Ilaahay baaba aqriyey. Marka waxa weeyaanuun waa daba suuradaha yaryar uun la daa'imo, dee rasuulka Ilaahay kama sugna, suuradii kalena waa la aqriyi karaa ee laakiin waxa weeyaan ama ha la yidhaha sida shaaficiyadii a'immada le waqtiga maqribku waa kooban yihin waqtiga cidhiidhiya daraaddeed, ama dadkii howla kaba soo noqday kii isagu markaa soomanaay oo kale isna casho u baahantaa duruuftoodii ha laba eege waa tahay. Laakiin in la gaabinayo waxaa xadiidka meesha jira ee aad iyo aad u xooga badan ama saxiixi waxa weeye saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah ayaa wuxuu ka warramay, saxiixu inoogu sugan yahe, marka salaada maqrib ay kaba baxaan rasuulka Ilaahay ku daba tukanayeen, ay guryahoodii ku noqonayaan, dhulku weli inay iftiimaan soo hadday leebkoodii ganaan halka leebku ku dhacaya ay arkayeen. Marka weli iyadoo aan dhulkii madoobaan, shaaci madoobaan, iftiin jiro, hadday dhagax tuuraan halku ku dhacaya ay arkayaan in laga bixi jiro, taasi ay keenayso dee inay waxa weeye ay qiraa'adu ay gaabnayd. Weli bal kalaamku ay noo socdaa sharaxa waxoogaa markaa meel uu qaala alxaafid wala mara xadiidan markuu halkaa wado qolooyinkiina sharax haysta waa halkan aan imaka wado qaala Shaaficiyu laa akrahu dalik, oo uu leeyahay cinda Shaaficiya sida macruufka karaaha iyo istixbaabtoona markaa ma jirto, umuurihii aan dee wax gaara oo laynoo soo noqliyo muwaadaba aani jirin. Haddana qaala alxaafidu wala mara xadiidan marfuucan fiihi tansiis baa ku xigsiiyey, waa waday. Markaa markuu ama xadiidu Jaabirin walmaxfuud anahu qara'aha fi rakcateyn bacda maqrib, halkaas baan uga jeedaa waxaa ii taalla isagoo xaafid ka soo naqlinaya wactamada bacdu mashaa'ikhina, laakiin waa nuskhadayda qaladkeeda, waa mashaiya hamsadu kolley ma fiicna in mashaa'ikh marka la jamcinayo hamse la aqriya, waa mashaayikh In la yidhaaho dee wax loo imika hamse imika waxa weeyaan ama loo bedelaa kelimadii ma jirto hamse loogu bedelaa. Ee waxaa halkaa uu yidhi wactamada bacdu mashaayikhina, Fatxulbaarina uu ka soo noqonayaa. Fatxulbaari sida ku sugani waxa weeye wactamada bacdu asxaabina, taas baa Fatxulbaari ku sugan. Bal halkaaba weeye kolley hadallo dheer buu wadaa. Meelo qaarkoodna markaa uu Zayd iyo taas Marwaan iyo meel uu soo qaado oo layaxtaju, kolley nusqooyinka xataa Fatxuxfahan tayda ahaydna laxtaja kuba sugnayde, bal waynu yar eegan doontaan meel uu xaafid iyadana Fatxulbaari uun meel kuba sugan. Calaa kulli xaalin waxa weeye hadal khulaasadii haddaan eegno suuradaha kala duwan ee rasuulka Ilaahay aqriyey ee ama salaadaha kala duwan iyo maqribba, kolley waa min alikhtilaaf almubaaxo. Ruuxii tukanayey maxaa u bannaan inuu salaada maqrib iyo salaadaha kaleba wixii uu isagu markaas u nashaadaysay ama uu doorto aqriyo. Allahuma hadduu imaam yahay ayaa takhfiifkii guud ee la faray a'immadu ayuunbaa imanaya weeye, oo waxa weeye waa arrinkani waa shay bannaan haddaad dheerayso iyo haddaad gaabiso iyo ruuxu kol hadduu muslaya, laakiin imaamkii ayuunbay tahay muraacaat xaal alma'muumiin taasun weeye. Ee laakiin wax xada oo la yidhaha maqribka intaa lama dhaafin karo taasi ma jirto. Waa kaa rasuulka Ilaahay ba suurado dhaadheer aqriya. Baabu maa jaa fi lqiraa'ati fi salaati alcishaa'i. Aqrintii waxa weeye wixii kuba yimi salaada cishaaye, waa salaaddii imaka shantii salaadoodba markaa tii ugu dambeysay. Bal qur'aankaa la aqriyayo qadarkiisa ruuxii keli tukanayey ama dad kooban oo dee raalli ku ah taas isagu waa dee intay doonaan bay kaba dhigan bal si guud. Laakiin rasuulka Ilaahay maxaa inoogaba yimi uu aqriyey, muxuu dadka u ishaaray ama uu faray in qadarkee iyada salaada cishaay ay noqonaysaa, oo markaan duhurkii iyo casarkiiyo salaadaha u eegno intoodii ma gaadhaysaa mise way ka gaaban tahay? Kolley casar iyo cishaay isla midunbay noqona. Taas buu baabkeedii yahay. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabda bnu Cabdillaahi alkhusaaciyu qaala akhbarana Zayd bnu lxubaabi qaala akhbarana Xuseyn bnu Waaqidin can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi qaala anahu qaal. Waa Buraydat bnu lxusayb saxaabigii waxa weeyaan magaciisu ahaa saxaabigaa weeye. Qaala wuxuu ihi saxaabigaasi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yaqra'u mid aqriya fi lcishaa'i alaakhirati, cishaa'iga dambe. Kole kolkol bay maqribkana cishaa'i, haddii cishaayin la yidhaahna maqrib iyo cishaa'i bay ku dhacaysay. Inta badanna dadkii caraabta habaaba dee mala cishaa'iga hore iyo ama cishaa'iga iyobay maqrib laguba idlaaqayo, imaka tan bay kaga ixtiraastay. Waa salaada cishaaye wuxuu aqriyayey. Aniga lafdiga markuu halkaa qabanayo sharaxana khadaabaa jira kollay idiin muuqan doona cidda ila mida markuu yaqra'u fi lcishaai alaakhira sharaxa qabanayo, maha matiga way caadiya. Haddaba in wuxuu aqriyayey bishamsi waduxaaha wa naxwiha min asuwar, suuratu shams iyo suuradaha laba midka ah, taas buu rasuulka Ilaahay aqriyi jiray. Dee isagoo suuradaha kuwa ka gaaban aqriyeyna way noo soo socotaaba, kuwa gaaban aqriyeyba taas. Waxaa kaloo intani waa ficilkiisii iyo qowlkiisii Mucaad ibnu Jabal oo intuu rasuulka Ilaahay la tukada reerkooda tegi jiray halkii Bani Salima masjidkoodii, oo dadkii markaa dib isagaa nin qaari ahaa ee tukin jiray, iyadoo dee salaad cishaaye ay tayna qiraa'ada aada u dheerayn jiray, lagana soo cawday ayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh muxuu ku yidhi marka dadka tukinayso: washamsi waduxaa iyo sabix isma rabbika laclaa iyo waleyli idaa aqsha. Isaguna suurad aada u dheer buu aqriyay oo rag ay ninkaba goostay, kuwa ku aqri taas buu ku yidhi. Oo waa markaasin dadkii dee waxa weeye xaaladoodii si loolaba socdo. Bal markaa xadiidka qowlkaa iyo kanba waxay noo tilmaamayaan salaada cishaaye, bal dee suuradihii la aqriyayey ee waxa weeyaan qowl iyo ficil baa israacsane inay inaha noqonayaan iyo wixii dee qadarkooda. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Ilbara bni Caazibin wa Anasin. Baabka waxaa ku sugan xadiid Bara ibnu Caazib warinaya, xadiidku inoo soo socdaa, matigu inoogu iman doona, iyo Anas iyo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Buraydata xadiidun xasan. Xadiidkan Burayda waa xadiid xasana, taas buu yidhi, oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dee waa imaka xadiidkan aan haynoba waa xadiid xasana baa imaamku yidhi. Dee waana xadiidkaa lagu camal falayo. Waqad ruwiya, waa la wariyey, Can inabiyi sala allahu calayh wasalam, waa xadiid hadda saxiixa kanuu leeyahy, isagaana soo naqlin doonee, annahu kaana yaqra'u inuu ahaa mid aqriya fi lcishaai, annahu qara'a fi lcishaai alaakhirati attiini wazaytuun, suuratu tiin inuu aqriyayna rasuulka ilaahi waa la arkay, laakiin safar bay ahayd, isagoo safaray ahayd, waa inoo soo socdaan. Wa ruwiya can Cuthmaan bni Cafaan, waxaa lagaba wariyay annahu kaana yaqra'u inuu ahaa fi lcishaa'i, salaada cishaaye mid aqriya Cuthmaan ibnu Cafaan waqtigii khilaafadiisii, bisuwarin min awsaadi almufasali, suwar oo mufasalka waa mufasal, waa taan soo maray, waa bal xujuraad iyo inta ka hooseysaan ilaa dhammaadka qur'aanka kuwoodaa dhexe ah, macnaa kuwoodoo dhaadheerna aan ahayn, kuwa gaagaabanna ahayn, kuwaa dhexe, naxwa suurati almunaafiqiin waa shbahay, walow dee diwaal almufasal kuwanba ay raacsan yihiin, waa suurat almunaafiqiin iyo kuwii shabahaye inaha qadarkeeda leekaa. Dee suuradaha saaqaaf iyo imaka waxa weeyaan dee way iyo suuradaha ku dhowdhow oo kale way aad bay ugaba gaabantahay suuraddan suurat lmunaafiquune. Bal markaa kuwaasiya buu aqriyaya, waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, taas buu aqriyaya. Waxaa kaloo iyadna rasuulka ilaahay dee Abu Hureyre xadiid ahaa inuu cishaayda tukiyey, ida samaa nshaqat buu aqriyey, markaasuu sujuudo. Markii la weydiiyeyna wuxuu uhi rasuulka ilaahay baa saa yeelay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saas yeelo. Macnaa suuradahaasna waa rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh u aqriyay. Bal sharaxa qolooyinkeena haystaa intaanu xadiidu Bureydata gaadhin, halkuu dhigtay waclam ana suurata watiini wazaytuun min qisaari almufasal wa suurata ida samaau shaqat min awsaadi almufasal, ayaa waxay ii dhacday aniga nuskhadayda, dee wax qariibe, qaala aljaaxidu fi lfatxi ayaa ii dhacday. Qaala alxaafidu kolley dee waxaa filaya barhkii waa saxaye, cidda dee jaaxid iyo fatxi shaqaba iskuma lahae, qaala alxaafidu weeye uno halkii dee xada ahaan adigu xurufa isyar bedashay uun, fadii iyo xadii iyo waxyaalo. Qaala alxaafidu. Wa ruwiya can asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo laga wariyey rasuulka ilaahi asxaabtiisiiyo wataabiciina taabiciintii, annahum qara'uu inay aqriyeen biaktara min hada wa aqal, suurado intan ka dhaadheerna way aqriyeen, kuwo ka gaagaabanna way aqriyeen. Marka xaaladu maxay noqonaysaa? Waa tan imaamku khulaasaynayo, fakaana alamra arrinku waxaabad moodaa kol hadday suurado intan ka dhaadheerna aqriyeen, kuwo ka gaagaabanna aqriyeen, cindahum waasicun inuu waasiciyo fii haadaa. Ujeeddadu qur'aankii halkii uu kaba aqriyaba sax looma diidayo. Dee arrintaa guud ee a'immada ciddii da tukinaysay ay ahayd inuu fudaydiyaan mooyaane, haddii la dheereeyana waa la aqriyay, iyadoo dad dheereeye way jiraan, haddii la gaabiyana laakiin bal sidii u mudnayd ayaa taasa imaka axaadiidan ku hayno. Wa axsanu shayin fii dalika, wuxuu leeyahay marka la eego qiraa'ada cishaayiga wax dee inoo yimi waxa ugu sii mudanba ma ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wixii laga wariyo annahu qara'a bishamsi waduxaaha, iyadee suuradahaas xadiidka Abu Hureyran hadduu ida samaan shaqad waa isku wada dhowdhowyiin, iyo watiini wazaytuuna, xadiidka watiini wazaytuun waa xadiidka Bara ibnu Caazib, waana kan. Xadaثna Hanaadu qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Yaxya bni Saciidin alansaariyi can Cadiy bni Thaabitin can ilbaraa'i bni Caazibin. Baraa ibni Caazib waxa weeyaana waa saxaabigaas, aabbihiina saxaabi weeyo ansaaro Khasraja ah, horena aan kitaabka uguba soo aragnay. Xadiidkuna dee waa xadiidka saxiixa inooguba suganba, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay qara'a wuxuu aqriyey fi lcishaai alaakhirati, cishaayigii dambe wuxuu aqriyay, waa adigu salaadii cishaayi, watiini bitiini wazaytuun suuraddaasuu aqriyay. Laakiin xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa sida inooguba yimi, se riwaaye Bukhaariya, xadiidka Bukhaariyo Muslimba way wariyeen, rasuulka ilaahay safar buu ahaa, marka labadii ragcadood mid ahaan ayuu suuratu tiin aqriyay, labadii ragcadood mid ahaan. Bal markaas iyadoo xadariyayna waa la aqriyi karaa baan leenahay, xajri ma jiro, xataa suurad ka yar waa la aqriyi karaa, dee kuwo ka badanna, laakiin waa kan leeyahay axsanu shay. Intan rasuulka ilaahay ficilkiisina inoogu badnayd, Mucaad ibnu Jabalna uu ku yidhi washamsi waduxaa iyo waleyli iyo sabixisma rabbika laclaa iyo bal taas baabay tahaye, laakiin intaa in ka badan in ka yarba waa la aqri karaa. Qaala Abu Ciisa wahada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi lqira'ati khalfa alimaam. Bal salaadihii shantaydii waan dhammaynay. Kolley baabkan inoo bilaabmaye baabka kale dambe way iskuba xidhnaanayaan. Baabkaa dambe aanu kalaam dheer uu keeni doonaa imaamku.
Ee horta balkan hore un baan aqriyaynaa, kaa dambe iyo dee masalada iyo wixii kuba tacalluqsan iyo shaarixuna aad buu u dheerayn doonaa. Markaa dambe ayuunbaan ama habeen kale ayuunbay sii taam noqon doontaa haddii a la yidhaaha. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fi lqiraa'ati qiraa'ada la aqriyayo qur'aankii khalfa alimaami, waa ma'muumkii imaam ku daba tukanaye salaaddii jahriga ahaydna bal qiraa'adii qur'aan la aqriyayey maxaa intee loo oggolaanayaa inuu aqriyo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna hanaadun qaala akhbaranaa Cabdat bnu Sulaymaan can Muxamed bni Isxaaqa, waa imaamkii ahla siyar ahlalmaghaazi weeye, can Makxuulin. Qolooyin kalena way ku raaxeen. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa yimi halkaa canta beddelkeeda inuu ka maqlay Makxuul. Waxa weeye isaga iyo Makxuulna waa taabiciintii oo laba taabici baa sanadka inoogu wada jira. Tadliis haddii laguba sheegayna tadliiskiisii maanta aamin baa lagaba yahay, xadiidku markaa waa inoo sugnaanaya. Can Maxamuud ibni Rabiic can Cubaadata bni Saamit. Maxamuud ibn Rabiic waa saxaabi aada u yar, malaa horena dikrigiisa waa inoogu horeysay waqtigii rasuulka Ilaahay, bal wuxuu kaba kasaya asxaabta kalunbuu kaba wariyaaye. Rasuulka Ilaahay maalin gurigooda yimo intuu biyo cantuugay ceelkooda laga keenay wejiga saa kaga ugaba tufay oo waa shanjirna waa ahaaye. Bal markaasoo haddaba waqtii tamyiis buu lahaa. Tan culamada xadiidka yidhaha marka riwaayada xadiidka oo kale iyo ilmuhu hadduu 5 jir gaadho dee majliskii cilmigana joogo, tamyiis buu qaaliban yaxsulu in khamsan khabar waqtiyadaasuu xasilaayo. Bal markaa waxaa loo qorayaa dee samaac inuu maqlay waxaas, walow aan isagii wax laga warinayo waqtigaa ilaa uu dee qaan gaadho, laakiin haddana inuu kitaabka ama xadiisyada maqlay ayaa loo qoraya. Inta ka yar inta ka horeysa waxay u qori jireen marka majaalista la keenay ilmo 3 jira, 4 jira, 2 jira waa la keeni jiray. Markii dadka majliska joogay la qorayo iyada waxay qori jireen xadara ama uxdira, waa joogay ama waa la keenay, laakiin kol hadduu shan iyo wax ka badan gaadho samica loo qori jiray. Oo dee kolkol sidaasay wax ku warin jireen beberiga dambey weynaadaan. Asaaniiddana dad sidaasi ay kuba jiraan. Asaaniiddan maaha kutubteenna hore, waa asaaniidda inagu wax ku warineen. Can Cubaadata bni Saamiti qaal sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam subxa, rasuulka Ilaahay salaad subax buu da tukiyey. Fahaqulat waxaa cuslaatay calayhi korkiisa alqiraa'atu, qiraa'adii. Dee dad baa iyaguna dhawaaqayo la aqriyaye waxoo rasuulka Ilaahay baa markaa qiraa'adii ka dheeh gashay oo ay ku adkaatay. Falama insarafa, markii uu ka baxay salaaddii buu qaala yidhi: innii anigu araakum waxaan idin arkaa taqra'uuna xaalatiin kuwa aqri'aya waraa'a imaamikum. Macnaha waxaan idin arkayaa imaamkiina gadaashiisa, imaamkii idinkoo daba jooga inay idinkuna aqriyaysaan oo imaamkiina uu aqriyayo qur'aankii. Saasi ma jirtaayo? Qaala wuxuu yidhi: qulnaa waxaanu idhi yaa rasuulallaahi, ii wallaahi, haah wallaahi baan ku dhaaranay way jirtaayo. Dee dad qaar bal dee rasuulka Ilaahay isagoo dad tukinaya ayuu xagga dambe ka maqlay nin sabixisma rabbika lacala aqriyaya, oo markii dambe uu salaaddii ka baxay yihi keebuu ahaa kii sabixisma rabbika lacala aqriyaya? Waa la jahrayeybo dee waa ku dhawaaqayay. Taas bayd faatixadii may ahayn. In markaasay yidhahdeen idu waa xaraf jawaab, macnaa waxay la mid tahay nacam bay la mid tahay, bal xaalooyinkii iyo meelahay gelaysay nacam oo dhan bay gashaa, sidii bay ku timaadaa, laakiin iyada qasamunbay ka horeysaa, sanoo kale dhaar bay ka horeysaa iyo warabbi iyo wallaahi daase. Macnaa meelahan dee nacamka bal matalan oo nacam waxay la yidhaahaan dee waxay noqotaa imika tasdiiq mukhbir iyo wacdi daalib na way noqotaa oo kale, iyo bal waxa weeyaan jawaab dee istifhaam lagaba jawaabayo, waa sid macnihii ay u iman jirtay. Iyadu intaba way u timaadaa, saddexdii macnaba way u timaadaa, laakiin qasamunbay ka horeysaa oo qasamunbay horteed dhacdaa weeye. Iyo wallaahi. Qaala wuxuu ihi haddaba laa tafcaluu saha samaynina ilaa biummi lqur'aani, faatixada un mooye, iyadna dee hoos loo aqriyayo faatixada mooyaane qur'aan kale kol haddii imaamkiiba qiraa'adiisii aa maqlaysaan maaha. Looma jeedo duhur iyo casar iyo salaadaha siriga ah oo imaamkii dee markuu faatixadii aqriyo suurad kala aqriyayo, maamuumkii iskama taagnaanayo, isagana soo maaha ma aamusnaanayo, salaada aamus ma jiro kol haddaan qiraa'o dhegaysanayne, dee wuu aqriyayaa suuraddii, laakiin waa salaadahan jahriga, maqrib iyo cishaa iyo subaxii faatixada aqriya, laakiin wax kale ha aqriyina, fa innahu laa salaata, salaadii uma sugnaanin liman lam yaqra' biha, ninkaan faatixada aqriyin salaadii uma sugnaa, salaadii ninkaan faatixada aqriyin uma sugna ee salaadii iyada faatixada aqriya, laakiin qur'aan kale ha aqriyina. Qaala Tirmidi baa wuxuu yihi wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan can Abi Hurayrata, xadiid Abu Hureyra warinayo.
Kole xadiidkaasi waa xadiidkaa ninkaa salaad isagu tukada faatixada aanu aqrinin fahiya khidaajun, taasba weeye. Can Abi Hurayrata, laakiin xadiidkaas baa riwaayaadkiisa la socday. Nin baa Abu Hureyre weydiiyey oo yidhi dee kolkol baanu imaamka ku daba tukanaynaa, maxaan yeelaynaa? Markaasuu ugu jawaabay iqra biha fii nafsika, waana xadiidka saxiixa. Hoosaan u aqri hadday niyada faatixada hoosaan u aqri, lakiin waxa kale ha aqriyanba. Waa xadiidka Abu Hureyra wa Caaishata wa Anasin wa Abi Qataadata wa Cabdillaahi bni Camrin. Qolooyinkaasi axaadiid ay warinayeen ayaa iyadu kuba suganoo dee axaadiidta qaarna waynu soo maray, faatixa la'aanteedna aanay salaadu ansaxayn. Haddaan cumuumka axaadiidaas eegnana waxay keenaysaa ma'muumkii dee iyo imaamkiiyo dhammaan iyo kii munfaridka inay halkan isla xukum yihiin, faatixada aqrintooda la wada aqriyayo, oo ruux dee markaa isagu faatixadii intuu ka boodo ruuxa masbuuqa ah mooyaane salaaddii ay u hagaagayso taasi inaanay jirin, taas bay inoo keenaysaa. Bal kalaamka intaa dhaafsanna baab kaluu keeni doonaaye. Taa buu yidhi. Kolley markuu tarjamada Makxuul dhiganayey, Makxuulu Shaami, waxaa ii taalla aniga Makxuulu Shaami wa Abu Cabdillaahi, wowdaa zaa'ida, waayo kunyadiisa weeye. Makxuulu Shaami Abu Cabdillaahi hiqatun faqiihun kathiiru irsaal. Ee markaa wowdaas cidda la mid ah markuu Makxuul qabanayo halkaas Abu Cabdillaahin weeye. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Cubaadata, xadiidkan Cubaada xadiidun xasan. Dee ayma saxiix yeeshayna way jiraan oo kala duwan oo xadiidka inoo saxiix yeeshay na way jiraan. Waana xadiidkan Cubaadat bnu Saamit saxaabiga ka sii warinaya Maxamuud ibnu Rabiic yahay, laakiin sharaxa markuu halkaa qabanayay xadiidu Cubaadata Maxamuud ibnu Rabiicata ay dhacday, talkhiisna uu ka soo noqonaya, bal nusqadeeda talkhiisna saasunbaa kuba suganaya, lakiin waa Maxamuud ibnu Rabiica. Wa rawaa hada alxadiida, xadiidkan waa wariyey azuhriyu can Maxmuud bni Rabiic can Cubaadata bni Saamit can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa salaata, salaadi ma ahaanin oo uma sugnaanin, liman lam yaqra, ruuxa aan aqriyin, bifaatixati alkitaabi. Salaad u jirtaa ma jirto ninkaan faatixada aqriyin. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wahada asaxu. Macnaa xadiidkan Cubaada ee dariiqan dambe lagu wariyey can Maxmuud ibni Rabiic can Cubaadata bni Saamit ayaa ka xoog badan oo ka sixo badan kan imakaan kaba soo baxnay ee sanadkiisana Ibnu Isxaaq iyo ay kuba sugnaayeen. Laakiin dee taasi waxa weeyaan kana waa xadiid oo wuxuu ka hadlayay dee imaamka iyo qiraa'adii lagu dul aqriyayo, kana waa xadiid kale oo laba xadiid bay kala yihiinoo imika wax laysku cileeyo maaha. Kaasna waa la saxiix yeelay oo Tirmidi hadduu taxsiiniye aimo kale way saxiix yeeleen. Kana waa xadiid labaadoo waxa weeyaan midkoodka kale kuma cilaynayno, cilowgama dhigayno, ee dee waxa weeyaan isna saxiixa un. Waalcamalu calaa hada alxadiidi, camalku xadiidkan korkiisuu ku sugnaaday, fi lqiraa'ati, qiraa'ada, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa la aqriyayo, cinda akari ahlicilmi, ahlicilmiga intooda badan agtooda, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina, asxaabtii rasuulka ilaahi iyo taabiciintii kaba midaba. Wa huwa qowlu Malik bni Anas wabni lmubaaraki washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa, oo yarawna, waxay iyagu qabaan intaasba, alqiraa'ata, qiraa'a la aqriyo qur'aankii faatixada la aqriyo, khalfa alimaami, imaamka gadaashi. Kollay dee uu ijmaaliyey barhkoodii malaha waa calaa sabiili listixbaab, kuwana wujuub baabay noqon, barhkood siriga iyo jahrigay kala qaadiye. Laakiin si guud maxay tahay faatixada marka ay tahay ma'muumkiina uu aqriyaya? Axaadiidan cumuumkoodaa jiro, axaadiis baa inoo soo socoto aan imaamka lagaba daba aqriyayne. Laakiin dee taasi ama kan ciladiisa nafteeda aan hayno, arrinta aan hayno waa haddii uu ruuxu sare u qaado imaamkii iltibaas kuba imanayo. Taas bay ahayd tii rasuulka Ilaahay diiday. Hadduu hoos ruuxu aqriyayo isaga ismaqashiiyo nahyi ku yimi ma jirto. Bal markaa ma'muumkii wax kale ma aqriya, salaaddii jahrigeed qur'aankii buu dhegaysanayaa. Laakiin imaamkii haddii uu dee sakataad yeesho, si aynu hore u soo marray, sakta bacda waladaaliinba oo uu xoogaa aamusay, intaasaa la aqriyay. Haddii aanu waxa weeyaan aamusahaynba imaamkii aanu joogsanahayna, dee waxa weyan si bacd asalaf ama bacd ataabiciin, dee iqra'ha macahu wa bacdahu wa qablahu, ujeedada ha ka tegin markaa adiguba weeye, laakiin waa la aqriyaya. Bal khilaafku intaas wax ka weyn baa inoo soo socda, baab dheer baana inoo dambeeya, baabkaas baana arki doonaa a'immada iyagu ku tegey kol haddii imaam uu ruuxa tukinaya inaan faatixana aanu aqri ahayn, bal waxay cuskadeen iyo waxyaalaha, bal matalan sida labada qowl kooda raajixa. Laakiin taasaan eegayna. Waxaana qoleenka wahada asaxu intaanu qaban laba sadar ka hor Waxaa ii taalla isagoo Mirak, waa nin kolley macruuf ahayoo Shamaa'ilkana sharxaydaas, naqlan can ibni can ilmulaqin baa ii taalla halkaasi. Waa isaguna kitaab ka soo noqlinaya, waa Caliyulqaari kitaabkiisa Almirqaat Sharx Almishkaat oo Mirak ka soo naqliye naqlan can ilmulaqin, dee waana can ibni lmulaqin. Kolley cidda aniga idinka kolley cidday u taalla waa sax, ciddaani ool can ilmulaqin maaha, can ibni lmulaqin, oo waa imaamkii Xaafid Ibnu Xajar iyo sheekhood ahaa, Bukhaarina dadkii sharxay kaba mid ahaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.